Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhowaada Kista TV. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij ku saabsan, of course, xagga truckga, laakiin waa cilad la soo daristay gawaaridii aan wadanay, especially dadka wata Freightliner Cascadiada. Ciladan ayaa waxa ay tahay cilad la xiriirta computerka yar oo dashka ku jira gaariga dashkiisa ee loo isticmaalo in uu controlo waxyaabaha ka socda gaariga oo dhan. Ciladan ayaa waxa ay sidaan u arko noqonaysaa virus because si degdega u faafayo, sababtoo ana wuxuu uu ku dhacay in ka badan 16 gaari inta aan garanayo haddeer dhalinyaro wadatay Cascadiada ama Freightliner Cascadiada gaarida la yidhaahdo. Waa cilad aan dawo lahayn. Dealeradina waxaa yaallo kumanaan truck oo u fadhiya in ay helaan CPC-ga ama computerkaas. So CPC-ga waa computer yar, wuxuuna ku dhex jiraa dashka, laakiin waxyaabaha uu keenayo ayaa waxa ay keenayaan in gaarigaagii uu socon waayo, dhaqaaqi waayo, cilado fara badan oo aan jirinna uu kuu sheego. So CPC-ga ama computerkaas waxaa igaga dhacday aniga gaarigayga isagoo fayow nabad qaba parking dhigay. Markaan u imi oo aan kiciyey, cabaar markuu kacsanaa check engine buu soo tuuray, codad buu soo saaray dashka. Codadkii waxaa ka mid ahaa in gaariga shelterihiisa uusan shaqaynin because of sensorka ka dambeeya shelteraha. Markiiba waa la orday, kuwa makaanigayaal agteeda joogay ayaan u tagay. Waxaan ku idhi, "Niman yahow, sensorkii baa iga hadlaysan." Way garanayeen, accelerator pedal sensor baa la yidhahdaa ama shelteraha. Gaarigaas ma qaadanayo. Shelterihii baa laga bedelay. Usually that fixes the problemka markii jiray. Haddii oo problemka badanaa way fix garaysaa arrinka isaga ah, laakiin hadda waxaa dhacday in uu fix garoobi waayo ama hagaagi waayo. Weli check engine waa taagan yahay, shelterihii iyo sensorkii baa laga bedelay, cudurka meeshiisuu taagan yahay. Haddaba waxaa dhacday in computerka weyn oo makaaniga uu iska lahaa ama Detroitka ah inaan u yeero. Markii uu geli ku xiray, wuxuu soo saaray cillado fara badan oo aan jirin. So smartly enough, ninka makaaniga ah wuxuu sheegay, warniyaho, wuxuu yidhi, "U kaadi, ha iswareerinin. Cilladahan faraha badan markii hore ma ay jirin, waxaa keenayo CPC-ga kaa hadlaysan." Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii uu gaarigaaga cillado fara badan soo saaro markii computerka lagu xiro, ha isku dayin inaad xabad xabad u fix garaysid cilladahaas ama u hagaajisid. Wax cillada oo uu qabo gaarigaas ma leh, CPC-ga ka hadlaysan. Anigu mechanic maahi, laakiin waa sheeko aniga igu dhacday waxaan idinkaga sheekaynayo. So gaarigii wuxuu soo saaray ilaa 20 cilladood ku dhowaad ayuu soo saaray. Markii uu intaas cilladahaas faraha badan soo saarayna, waxaa dhacday in already hal cillad waan ka hagaajinay, mana aysan fix garayn problemkii. Computerku ku celiyey, wuxuu ii sheegay in uu yahay gaarigan CPC-ga in laga haysto. So nalal flash garaynayo, balaayo kala socota, check engine, cillado ciiddaa ka fara badan. Waxaa haddaa aragto waa isaga waxa ku haysta. Cudur dhib kale ma jiro, waa isaga. So waxaa dhacday in aan research ku sameeyo ama aan raadiyo meesha laga fix garayn karo inaan raadiyo ayaa dhacday, iyo qolyaha hagaajin kara CPC-ga, sababtoo ah bahalkan waa bahal qaaliya, especially intii hadda uu dhacay cudurkii xumaa. Waxaa dhacday in la waayaba. So waxaa bilaabatay tuuganimadiisa iyo in la xado. Dad baa lacag ka sameeya oo xada bahalkan. Dad fara badan ayaa laga xaday. Marka laga xado, waxaa normally gelaysa, waxay ku gadayaan hataa online haddaa ka raadisid, isagoo la program garaynin, Bay waxay kaa siinayaan lacag ciidda ka fara badan, ilaa $10,000 mar buu gaaray. Sidaan idin sheegana, dealerada gawaarida way u fadhiyaan, gawaari fara badan ayaa u fadhida isaga awgeys. So nasiib wanaag, asxaab fara badan oo Cascadia wadata oo cudurkan uu ku dhacay iyaga naftooda ayaan la hadlay, waxaana ay ii sheegeen meesha laga hagaajiyo in ay tahay meel Chicago ku taalla agteeda. Gaari ayaan soo qaatay, CPC gaygii waa soo qaatay. Shalay ayaan u imi nimankii. Waxaa way ku hagaajinayaan qolyahan, way hagaajinayaan kaagii bay ku hagaajinayaan, mid cusub kaama gadaayaan. So kaagii ayaa lagu hagaajinayaa, waad la noqonaysaa. So laba option ayay leeyihiin. Labada option ayaa waxay kala yihiin: mid waa in aad 3 week sugtid oo regular weeye, midna waxa waaye expedite waaye, next day lagu siinayaa oo waa lagu boobsiinayaa. So haddii muxtaad aad tahay, dee 3 week ma fadhin kartid. Lacagta qiimaha isdheer tahayna waa un $1,000 in maanta lagu xareeyo, berri lagu siiyo, in 3 week aad sugtid oo aad qaadatid ama lagu soo diro. Haddii state kale aad joogto ama gaariga uu kaa halaysan yahay, meel fog Chicago ka fog aad joogto, waxaa samayn kartaa, waa soo ship garayn kartaa, overnight ayaa kasoo dhigaysaa gaari baa diyaaradda. So iyagana way kuusoo overnight garaynayaan. Wuxuu ku cost garaynayaa maybe $200 extra ah xaggaas overnight-ka ah. Haddii kale oo aad u dhowdahay Chicago iyo aageeda aad joogto, gacanta uga keeni kartaa. So nimankaas electronics waxaasay ku takhasuseen, way ku hagaajinayaan. Dad fara badan ay u hagaajiyeen waan la hadlay oo siinayo good review in ay yihiin dad fiican oo shaqada yaqaana oo samayn kara bahalkan wixii ka hadlaysan. So cudurkaas ayaa soo kordhay, wuxuuna ku dhacayaa Freightliner Cascadia. Wixii aad su-aala ka qabtid, comment sectionka waa iga soo weydiin kartaa. Haddii uu aad aragtid waxyaabo sisiya check engine, codad fara badan, waxyaabo kala duwan na, marka hore isaga check garee intaadan isku dayin inaad fix garaysid problem kasto on its own aad u fix garaysid. Wareer, waa idin salaamahayaa. Intaasaan rabay inaan idinka dabageeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.